Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa qayb ka noqon doona, haddii Rabbi qadaro, Al-Shabaab oo hadda kala dhuumanaya, sababta maxay tahay? Waxaan kaloo warkeena kusoo qaadan doonaa Daacish oo lagu baabi'iyey deegaanada maamulka Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan adag qaatay, muxuu yahay go'aankaasi? Madaxda maamul goboleedyada qaar oo cabsi soo wajahday, cabsida soo wajahday iyana maxaa keenay? Madaxdii hore ee dalka oo weli abaabul adag waday, xili Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan lama filaan ku noqday madaxdii hore ee dalka uu qaatay, iyo beesha caalamka oo il gaar ah ku haysa xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana leega iyo sheerka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxay bilaabeen inay kala dhuuntaan kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay laba jibaareen dagaalada iyo duqeymada joogtada ah ee lagu hayo kooxdani khawaarijta ah. Al-Shabaab ayaa waxaa gebi ahaanba hadda ay yihiin kuwo baqdin xooggan ay soo wajahday, iyagoona shalaytay ugu dambeysay degmada Mahadaay lagu duqeeyay Al-Shabaab, iyadoona la sheegay in laga dilay saraakiil aada u fara badan kooxdani khawaarijta ah. Al-Shabaab ayaana waxa ay u muuqanayaan inay tabartooda ay sii liidanayso maalmihii ugu dambeeyey kadib markii geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya ay laba jibaareen, isla markaana go'aan adag ku qaateen inay tirtirayaan shakhsi kasta oo Al-Shabaab taageero. Al-Shabaab iyo taageerayaashooda dabadhilifka ah ayaa hadda waxay u muuqanayaan in gebi ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe ay qax ka bilaabeen, maadaama xaalad adag ay hadda dhexda ay kaga jiraan. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayna gobolka Shabeellada Dhexena waxay sheegayaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee xaqudirirka ah in ay abaabul xooggan ay wadaan kadib markii amar xooggan uu soo saaray Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, Calmiskaad wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya waxay sheegayaan in Daacish la baabi'iyey, islamarkaana xaalad adag ay hadda ay ku jiraan kooxda argagixisada Daacish. Maalmihii ugu dambeeyey Daacish waxa ay la kulmayeen culaysyo aada u xooggan, iyadoo saacad weliba Daacish baqdin xooggan ay soo wajahayso. Waxaana kooxdan Daacish la yidhaahdo la sheegayaa in ay xaaladii tii ugu adkeyd ay dhexda ay kaga jiraan. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa socday duqeymo joogto ah. Kooxdan ayaana waxaa la sheegay duqeymihii ugu dambeeyey in dhibaato xooggan lagu gaarsiiyey. Duqeymahaasi ayaana waxay ka dhaceen ceelka Miiraale ee gobolka Bari. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo xulafadiisa horey waxay u sheegeen in wejiga saddexaad dagaalka uu noqon doono mid aada u adag. Kooxdan ayaana waxay u muuqanaysaa in culayskii ugu xoogganaa la saarayo. Duqeymihii ugu dambeeyey dhacana dowladda ayaa war ka soo saartay, waxayna ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in xubno sarsare oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Daacish lagu dilay saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa si wadajir ah u fulisay howlgallo duqeyn ah oo gobolka Bari lagu beegsaday kooxda Daacish. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntaas si gaar ah loogu beegsaday maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan Daacish oo isku aruursanaya koonfurta bari ee magaalada Boosaaso. Tanna waxay u muuqanaysaa in durbaba xaalad adag ay dhexda ay ka gelayso kooxda argagixisada Daacish. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud go'aan lama filaan ah ayuu horey u qaatay, go'aankaasi oo ahaa in gebi ahaanba saamileyda siyaasadda shir uu isugu yeeray oo wadatashi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan adag ku qaatay in gebi ahaanba saamileyda siyaasadda uu kulan la yeesho, islamarkaana kulankaasi uu noqon doono mid la isku cafinayo lagana shaqeynayo horumarka dalka iyo la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Arrimaha doorashooyinka ma uusan kaga hadlin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kale ayaa waxa ay wadaan kulankaas haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daha furo inay culays ay ku saaraan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud sidii doorasho dadban dalka ay kaga dhici lahayd. Laakiin Doctor Xasan Sheekh Maxamuud intaasi oo idil wuu ka warhayaa hagarta iyo sidoo kale dhibaatada markasta ay u maleegayaan kooxda mucaaradka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo il gaar ah ku hayo xaaladda ka soo kordhi karta shirkaasi ayaa horey waxa uu sheegay in uu mar weliba diyaar u yahay in la samata bixiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu horey u tilmaamay in go'aankiisa ugu weyn uu yahay in Soomaaliya mid noqoto, islamarkaana tallaabooyin adag la sameeyo oo mar weliba shacabka Soomaaliyeed ay garbaha isqabsadaan, dagaalka argagixisadana hal mid oo noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale go'aankiisa ugu weyn waxa uu yahay in cid kasta oo tabasha qabto in uu la kulmo, laakiin dadka qaar ayaa dana gaar ah ka leh shirka uu dhowaan uu ku dhawaaqay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in dalka uu horumar u jeesto, laakiin shakhsiyaad kale ayaa waxay aaminsan yihiin in danahooda oo keliya ay ka helaan. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, afartaasi shakhsi way ka duwan yihiin Maxamed Xuseen Rooble iyo koox kale uu hogaaminayo oo ah musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shakhsi weliba waxa uu keliya hankiisa ugu weyn uu yahay in isaga isteeriga dalka uu qabto, isla markaana uu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, dagaalka Al-Shabaabna laga gaabiyo. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo idil waa uu ka soo horjeedaa. Go'aankiisa ugu weyn waxa uu yahay in mar weliba la laba jibaaro dagaalka lagula jiro khawaarijta, islamarkaana geesiyaasha xoogga dalka si weyn loo garab istaago, taa oo u muuqanayso in durbaba Madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aan lama filaan ah uu qaatay. Dhanka kale, Axmed Madoobe waxuu ka cabsanayaa inuu yimaado Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu gebi ahaanba uu ka cabsanayaa in uu imaado gudaha magaalada tani caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay in dhammaanba lasoo wada fadhiisto lagana wada hadlo xaalka doorashada, arrimaha ku aadan la dagaalanka khawaarijta iyo isbeddelka dalka ka dhici kara. Saciid Cabdulaahi Deni iyo xulafadiisa weli waxay ku adkeysanayaan in gebi ahaanba wax kulan ah aysan la qaadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Axmed Madoobe yoolkiisa ugu weyn waxa uu yahay inuu shirkaasi ka soo dhex muuqdo, islamarkaana uu si sharciyeysan uu u sii joogo Jubbaland, sharcigaasna uu ka heli karo dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddii Axmed Madoobe uu shirkaasi ka qayb qaato, waxa uu dalka u muuqanayaa in Axmed Madoobe uu mar weliba jecel yahay go'aankiisa inuu fulo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa looga baahan yahay in tallaabo adag uu ka qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee keligii isdoortay. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya haddii cafiso madaxweynaha Jubbaland, madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira ayaa gebi ahaanba ku daysan doono habdhaqanka xun oo mar weliba ku dhaqmo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe xaalkiisu waa uu adag yahay, iyadoo saacad weliba cabsida Axmed Madoobe ay kusii kordhayso. Waa uu rabaa in shirka Muqdisho ka dhacayo uu ka qayb galo, laakiin waxuu ka cabsanayaa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay xirto ay go'aan adag ay qaadato. Tanna waxay u muuqanaysaa in baqdintii ugu xooganeyd ay soo wajahday madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guud ahaana saaxiibadaan jecelnahayo, warkii oo aad ka daawanayseen Runta Wararka, saaxiibayaal, waa nageyta. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka wararkeenana, leega, sheerka, commentiga noogu dadaala. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.